Shirkadda Amal oo ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya ayaa kulan wacyigelina ku aadan ganacsiga u qabatay qaar ka mid ah haweenka ganacsatada ee ku ganacsada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu ku aadanaa habka dardargelinta. Wariye Iidle Aadan Maxamed ayaa warkaasi magaalada Kismaayo inooga soo diray.
Kulankan oo ahaa mid ay soo qaban qaabisay shirkadda Amal faraceeda magaalada Kismaayo ayna kasoo qayb galeen qaar ka mid a ganacsatada dumarka ee ka ganacsada suuqyada magaalada Kismaayo, culimaaudiin iyo maamulka shirkadda Amal. Waxaana kulanka kasoo jeediyey muxaadaro ciwaankeedu uu ahaa axkaamta ganacsiga Sheekh Axmed Siiro oo ka mid ah culimada magaalada Kismaayo, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in ganacsiga lagu saleeyo axkaamta ganacsiga ee diinteena.
Isu imaatinada laysu imaado way iska fara badan yihiin, laakiin isu imaatinkeennan wuxuu ka mid yahay kuwa Ilaahay uu barakeeyey. Uma waxaan rabnaa inaan u mahad celinno walaalaheen Amal Bank. Ciwaanka marka ay dooreen oo axkaamul beec ama axkaamta ganacsiga, runtii mowduuc aad muhiim u ah oo shaqada dadka haya aad muhiim ugu awood. Kasab iyo shaqo waxaa ugu fiican baycun mabruur, beecan khiyaano iyo dhagar iyo isdabamarin ayna ku jirin. Bal maanta ganacsatadeennu dib ha isugu noqoto. Beecun mabruur miyaa beecoodu mase waa beec khish iyo khiyaano ah? Bal dib ha isugu noqdaan. Bal kuwa daawada keena daawadooda dib ha loo fiirsho. Bal qolada raashinka dib ha isugu noqdaanoo baycun mabruur ma yahay beecoodu? Raashinka ay keenaan, bariiska iyo sokorta ay keenaan, waa sidee tayadeedu? Waxa la cunahayo maanta Ilahay un baan leenahay subxaana wa tacaala. Waa aragteen cudurrada iyo amraadda iska socota oo dadka kusoo wada boodayay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, shaqo la qabto waxaa u fiican baycun mabruur, beec loo samafalay oo si daacad ah loogu ganacsaday baa u fiican bu. Waxaa kaloo u fiican buu yidhi wa camalu rajuli biyadihi. Waa meeshaan u socday, qofka shaqada gacantiisa uu ka shaqaysto. Markaad wax kala gadanaysaan, beecii baa Ilaahay sugay subxaana wa tacaala. Markaad wax kala iibsanaysaan, markhaati geliya oo waxa weeyaan muxuu ahaa markhaati u sheega. Marka ganacsigiina sidaas ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu qur-aanka ugu sheegay, axaadiista nabiga calayh salatu salaamna uu ugu sugnaaday.
Qaar ka mid ah haweenkii ka faa'iidaystay muxaadarada ayaa shirkadda Amal iyo Sheekh Axmed Siiro uga mahadceliyey ciwaanka muxaadaradan oo ay sheegeen inay wax badan ka faa'iidaysteen, waxayna codsadeen in kulamada wacyigelinta ee noocan oo kale la badiyo.
Waa Saare Mursal Maxamed, kana tirsan ganacsatada Kismaayo, gaar ahaana dahableyda. Waan u mahad celinayaa Amal Bank waxyaabaha badan ee ganacsiga u qabatay, ku mahadsan tahay. Muxaadarada sheekhu uu noo soo jeediyey waa waxaan u baahneen, waa arrin naga maqneed oo hadda nagu soo kordhay, maasha Allah, waana qaadanay taladiisii, tusaaladiisii.
Waxaan ka faa'iidnay ganacsiga wuxuu u baahan yahay aqoon, wuxuu u baahan yahay in laga qayb qaato waxyaalaha ribada keenaayo, waxyaalaha faa'iidada keenaayo. Khaasatan waad ku mahadsantihiin, annaga ayaad noo danayseen.
Ganacsiga waan sameynaa oo waan ku jirnaa, balse waxaa naga maqan aqoon fara badan. Maanta waxaan aragnaa inay noo kordhay aqoon aada u fara badan. Waxaan aragnay ribo lagu guda jiray oo maanta in badan dad badan ee maskaxdooda ka fiyoobaatay, arkeena ganacsiga inuu u baahan yahay khibrad gooni ah iyo aqoon dheeraad ah.
Cabdulaahi Sheekh Cabdisalaan Axmed, madaxa shirkadda Amal faraceeda magaalada Kismaayo, iyo Cusmaan Cabdi Xasan, madaxa xiriirka gobolada Jubbaland ee shirkadda Amal Bank, ayaa gabagabada goobta ka hadlay.
Waxaa bulshada inaan bulshada aan door muhiim ah aan ka qaadano xagga dhaqaalaha, aqoonta iyo dhan walba. Halku dhegan waxaa weeye horumarka qofka, qoyska, ganacsiga.
Cilmigii meesha laga qaaday in la dhaqangeliyo oo lagu dhaqmo weeye muhiimaddu. Hawshaan waa maxaan ku idhaahdaa, waa magaalada Kismaayo, laakiin insha Allah waan sii ballaarin doonaa oo degmooyinka inaan gaarsiino ayaan jecelnahay. Maxaan ku idhaahdaa, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Marka waxaan idinka codsanaynaa wixii galabta halkaan aad ka qaadeen waa fariin aad gudbinaysaan oo la rabo qofkii aan fursad u helin inaad sii gaarsiisaan haddii Ilaah yidhahdo. Gabar walba gabadha dariska la ah wixii ay faa'iidaysatay waa inay u faa'iidaysato, si maxaan ku idhaahdaa adigana Ilaahay ajar uu kaaga siiyo.
Oo aada usii gudbiso.
Shirkadda Amal ayaa u taagan dhiirigelinta ganacsatada Soomaaliyeed, iyada oo shirkadda Amal ay ganacsiyo u abuurtay qaar ka mid ah dumarka ganacsiyada ku haysta magaalada Kismaayo. Waxaana shirkaddu ay ballanqaaday kulamada noocan oo kale ah oo laga wacyigelinayo ganacsatada inay ka fogaadaan waxyaabaha xaaraangelin kara ganacsigooda in la badin doono laguna baahidin doono gobolada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Iidle Aadan Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Kismaayo.